Ururka Xisbullah ayaa sheegtay inay habeenkii xalay ahaa duqaymo ay ka geysteen gudaha Israa'iil, kuwaas oo ay u isticmaaleen rocket isla tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 50 in ay kor u dhaafeen. Meesha Israa'iil laftigeedu ay xaqiijisay, waa ciidamada Israa'iiliyiinta, 50 madfac inay markaa ururka Xisbullah habeenkii xalayta ahayd ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay, ilaa iyo haatan weeraradaas waxaa khasaaraha oo ay geysteen lama xaqiijin. Haatan oo aroortii ay tahay ayay wararku isu soo tarayaan. Wixii kusoo kordhana, daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa. Waxaana muuqata Xisbullah weli inuu ay awood u leeyihiin in ay gudaha Israa'iil bartilmaameedsadaan, gaar ahaan waqooyiga iyo bartamaha, meesha Israa'iilna ay sheegtay inay ka go-an tahay in ay dadkii laga barakiciyo waqooyiga Israa'iil ay ku soo celiso. Midiyaha in laysku soo faysanayo shaki kaagama jiro markaad eegtid madaafiicda la isweydaarsanayo. Isla habeenkii xalayta ahayd ayaa ciidamada Israa'iiliyiinta la sheegayaa markaas in ay 10 qof ay ku dileen gudaha dalka Labnaan, sida Aljaziira ay qorayso. Daawadayaal, waxaa noo soo socda xubinta weyn ee ku saabsan dagaalka Netanyahu uu qorshaynayo iyo saameynta uu leeyahay iyo walaaca laga muujinayo gobolka inuu holac isqabsado ayaa xubinta u dambaysa noo soo socota ah. Balse markaan aynu aadno halkaas iyo dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa ka hirgeliyey warshad hubka samaysa, gaar ahaan drones-ka, diyaaradaha iskooda isku wada ee markaas meelaha lidada dheer wax ka gumaada uu warshada ka hirgeliyey, islamar ahaantaasna loo adeegsanaya ayaa lagu yiri war ay qortay warbaahinta Reuters ay qortay, uu u adeegsan doono markaas in uu kaga qayb qaato, u isticmaalo dagaalka ka dhan dowladda dalka Ukraine, oo markaas NATO si weyn ay hiil iyo hooba u garab taagan tahay. Waxaa halkan ka muuqata ayaa leeyahay dowladda dalka Shiinaha iyo Ruushku sida ay isugu milmeen iyo saaxiibtinimada dhow ay leeyihiin. Reuters intaa waxay ku dartay inay aragtay dukumenti la isdhaafsaday oo qoraal ah oo ku saabsan heshiiska samaynta diyaaradaha drones-ka ee lidada dheer. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata Ruushku saaxiibadiisa inuu la xiriirayo oo ay ka mid yihiin dowladda dalka Shiinaha iyo weliba North Korea oo saaxiib ay dhow yihiin, meesha Iiraanna laftigeeda xiriir weyn ay leeyihiin. Haddaba haddaanu halkaas ogaga baxno arrintaas, qodobka weyn ee macnaha iyo culays kale, daawadayaal, waxa uu yahay Netanyahu ayaa haatan waxa uu qorsheynaya ayaa la yidhi, sida jariiradda Haaretz ay daabacday oo aan idin tusi doono wax yar oo ka mid ah maqaalka ay daabacday, ayuu waxa uu leeyahay haatan waxa qarka loo saaran yahay markaas xilligii Israa'iil ay markaa weerarka qaadi lahayd ee Netanyahu arrintu ay kasoo gabagaboobi lahayd. Haddaba daawadayaal, caqabadaha arrintaanu ay wadato, halista ay leedahay ayaanu xubintan ku eegi doonaa. Waa midda koowaade, Iiraan haddii uu weeraro inta aan la gaarinin doorashada dalka Maraykanka, arrintaas waxa ay sababaysaa ayaa leeyahay saameyn toosana ku yeelanaysaa dadka codbixiyayaasha ee dalka Maraykanka, oo shidaalku cirka kusii shareeri doono iyo guud ahaanba maciishada. Arrintaasna Maraykanku marnaba raalli kama noqonayo. Raalli aada dunabaahe waayahay, arrintaasna marnaba Maraykanku raalli kama noqonayo. Maxaa yeelay maciishadu inay kor u kacayso, doorashaduna ay khalqalgalaysa oo keliya ma ahane, waxa ay saameyn toosa ku yeelanaysaa xisbiga haatan talada haya ee Joe Biden oo madaxweynaha uu yahay, madaxweynaha uu ka yahay xisbiga, aan idhaahda xisbiga Democratka ee Joe Biden uu madaxweynaha ka yahay, Kamala Harrisna haatan ay u tartamayso, ayay saameyn toosa ku yeelanaysaa. Dhanka kale, Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa arrintan inuu ugu helinayo Donald Trump oo uu doonayo markaas in uu dib ugu soo noqdo Aqalka Cad ee Maraykanka oo asagu doorashada u tartamaya. Hase yeeshee, waa maxay danta uu ka leeyahay in uu soo noqdo ayaa la faaleeyey Donald Trump. Waxaa lagu soo waramayaa warar Brit Somali TV aysan xaqiijin karinin in uu markaas Donald Trump uu markaa uu aqoonsan doono dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haystay inay Israa'iil dhul ay leedahay ay ka mid tahay, sidii hadda ka horba dhulka Syria Israa'iil ay haysato uu markaas u aqoonsaday inay tahay dal Israa'iil ka tirsan, isla mar ahaantaasna safaaradda Israa'iil uu ugu soo raray Jerusalem ama Qudus.
Halista noocaasa ayaa jirta ayaa laleeyahay. Netanyahuna meeshaas fursad ayuu ka arkaa uu markaa Joe Biden iyo Kamala Harris uu markaa la gedin karo shaxda doorashada siday u taallo. Waa theory weeye, fact maahan, laakiin waa hadallada la isla dhex marayo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrintan inay isa soo tarayso waxaa lagu garanaya ayaa laleeyahay calaamatu saxaab, calaamatu madar fi saxaab ayaa la yidhaahdaaye. Waa tan difaaca cirka ee markaas dowladda Maraykanka iyo ciidamo ay leeyihiin ba la geeyey Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo la doonayo haddii weerarka uu qaado Netanyahu ama ay soo rogaal celiso dowladda dalka Iiraan, markaas ay isagaga difaacaan, maadaama gantaallo fara badanoo sida la sheegayo ay u gudbeen Israa'iil oo kulligood la xakameyn waayey weerarkii 1dii bishan Oktoobar ay qaaday dowladda dalka Iiraan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Iiraan ayaa wacad ku martay haddii la weeraro, weerar lagu soo qaado, in aysan waxba la hari dooninin. Halista weyn oo wadatana waxay tahay wadamada Golfka inay iyada laftigeedu weerari doonto, waa Iiraan ah iyo weliba Israa'iil ayaa muuqata. Hadday arrintaasu dhacdana, shidaalka adduunku cirka ayuu isku shareerayaa, badeecaduna cirka, maciishaduna cirka ayay isku shareeraysaa, oo sicir barar ballaarsan ayay intaanu dhalinaysaa ayaa laleeyahay. Dhanka kalena, Joe Biden ayaa ku celceliyey in uu Israa'iil kala hadlay, uusanna doonaynin, waa soo hadalka u dhigay, marnaba in aysan weerarin nuclearka Iiraan iyo oilka. Laakiin haddii dagaalku uu bilowdaba, markiiba saliidda, shidaalka cirka ayuu markiiba isku shareerayaa. Xataa dagaalku hadduusan xoog u qarxin, haddii la iclaamiyo oo keliya ayaa dhaqaaluhu markaas burbur uu ku imaanaya. Haddii uu qarxo oo ay Iiraan weerarto wadamada Golfka ku yaala ee ayaguna shidaalka soo saara, Sacuudigu kamid yahay, Imaaraadku kamid yahay, Khadar ay kamid tahay, waxaa muuqanaysa ayaa leeyahay dhaqaalaha adduunku inay halis weyn soo food saarayso. Netanyahu dhinaciisa inuu soo saaro ninka la yihahdo Donald Trump ayuu aad iyo aad u danaynaya leeyahay, uu waxyaalo fara badanna markaa Donald Trump oo uga suurtagal yihiin oo haatan Joe Biden uusan ogolayn ayaa laleeyahay. Sababtaa awgeed ayuu u doorbidayaa in markaas uu soo baxo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaa muuqata dagaalka Netanyahu uu qorsheynaya, sidaad articleka ciwaankiisaba ka aragteen, waa looming baa la yidhi. Any day ayuu dhici karaa, anytime ayuu dhici karaa. Doorashada Maraykanku intaysan dhicinin ka hor miyay dhici doontaa oo 19 cisho, 20 cisho hadda ay ka dhiman tahay, mise waa laga dibdhigi doonaa oo Netanyahu wuxuu eegi doonaa yaa soo baxa? Arrintaas ayuu ku gorgortumaya ayay leeyahay natiijada kasoo baxda, wuxuuna ku hawen yahay inuu Donald Trump soo baxo oo waxyaalo fara badan ooga suurtagal yihiin. Dhinaca kale, xisbiga Democratka ayaa isaguna cidiyaha ku dagaalamaya, xilli Muslimiin fara badan oo Maraykanka ku nool, gaar ahaan Michigan iyo dadka Carabta u badan gobolkaas, ay markaa cawda u jareen, ayna sheegeen inaysan u codayn doonin labadoodaba midnaba.